Deegaanka Farjano ee degmada Xarfo ee gobolka Mudug ayaa waxaa laga xarig jaray ceelbiyood laga hirgeliyey, waxaana xarigga ka jaray ceelbiyoodka deegaanka laga hirgeliyey guddoomiyaha degmada Xarfo. Ceelkan waxaa hirgelintiisa iska kaashaday hay'adaha UNICEF iyo WFP, halka mashruuca lagu maalgeliyey ay bixisay hay'adda Jarmalka ah ee KfW, waxaana fuliyey dhismaha iyo farsamada ceelka wakaaladda biyaha Puntland. Munaasabadda xarig jarka ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka degmada Xarfo, maamulka iyo waxgaradka deegaanka Farjano, maareeye ku-xigeenka wakaaladda biyaha Puntland iyo mas'uuliyiin ka socday hay'adaha mashruuca hirgeliyey. Intii lagu guda jiray munaasabadda xarig jarka ayaa waxaa halkaas hadalla ka jeediyey guddoomiyaha iyo waxgaradka deegaanka Farjano, guddoomiye ku-xigeenka degmada Xarfo, xubno ka tirsan golaha deegaanka degmada Xarfo. Dhammaan mas'uuliyiintaas ayaa u mahadceliyey dowladda Puntland iyo hay'adihii fuliyey mashruuca.
Jarayno dhowr bilood ka hor buu soo bilowday, ceelkuna waa kasii horreeyey ilaa 3 bilood ilaa 7 bilood baa shaqadaas socotaa. Bishii toddobaad buu soo gebagaboobay. Labadaa biloodna wuxuu qaadanayay in la habeeyo oo nadaafadii iyo wixii laga shaqeeyo oo la diyaariyo in la xarig jaro. Saaka halka waxaa kormeer ku yimid oo indhaindhayn iyo booqasho ku yimid hay'adihii famkan bixiyey donoriska ahaa oo ay ka mid tahay hay'adda WFP iyo hay'adda UNICEF iyo hay'adaha kale oo ku shuqulada lacagtan wax ka bixiyey iyo hantidan maalka halka laga dhisay. Baahi baa loo dhisay ceelkan. Deegaankanu muddo dhowr iyo 20 sana buu asaasan yahay, ceelna waa u baahnaa iyo biyo. Ilaahay baa mahaddaa iskale. Cid kasta oo ka qayb qaadatay, hadday tahay maamulka gobolka Mudug iyo hadday tahay maamulka degmada Xarfo iyo odayaasha deegaanka Farjanno iyo madaxweynaha dowladda Puntland oo amarkiisa halka lagu keenay iyo wakaaladda horumarinta biyaha Puntland, cid kasta oo ka qayb qaadatay waa u mahad celinaynaa. Ilaahay ka sokow, aad iyo aad baa u mahadsantihin baan leeyahay. Waa la sahmiyey, waa faysas badan buu soo maray, qandaraas la hadda qaatay oo waa dhameeyey. Maantayna waxaa wareejinaya wakaaladii baa ku wareejisay maamulka degmada iyo annagana waxaan kala wareegaynaa haddaan nahay maamulka deegaanka iyo odayaasha iyo waxgaradka iyo guddiga deegaanka waxay kala wareegayaan maamulka degmada. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Farjanno oo manihii waa ka baxday, biyay heshay, alxamdulilah. Dowladda Puntlandna waa uga mahad celinayna, wakaaladda, khaasatan wakaaladda maareeya ku-xigeenka biyaha Puntland Bashiir Macalin Daahir, aad iyo aad baa ugu mahad celinayna oo shaqadaa mar walba dusheeda taagnaa, wixii khaldama saxayey. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin 100%. Muhiimaddu waxa weye waa xarig jar.
Tahay aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay ceelkan maanta halkan laga furaayo deegaanka Farjano oo ka mid ah deegaanka degmada ee Xarfo. Xildhibaan guddoomiyaha degmada waa salaamayaa iyo xildhibaanada deegaanka iyaguna iyo shaqaalaha dhammaan degmada Xarfo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waana u hambalyeynayaa hay-adaha dhammaan iyo dadka ka gacan ka geystana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaan waxaan uga mahad celinayaa dadkan kasoo qaybgalayaasha ah daahfurka ceelka Farjano oo u baahnayd, baahi weynna u qabtay maanta inay biyo hesho. Dhammaan intii kasoo shaqaysay, hay'adda UNICEF, dowladda Puntland iyo dhammaan intii kasoo qayb gashay oo kasoo shaqaysay, guddoomiyaha Xarfo, dhammaan intii kasoo shaqaysay waxaan uga mahad celinayaa shaqadan wanaagsan ee ay u baahnayd Farjano oo maanta halkaan ceelkaa laga daahfuray oo baahi weyn biyaha u qabtay. Waxaan leenahay aad baa ugu mahadsantihiin. Annagoo ah dadkii u dhashay degaankan, ahna dadkii aad ugu howlanaa horumarkeeda sidii isku xilqaana, waxaan uga mahad celinaynaa qaybaha badan ee biyaha iyo wax lamida oo samafalnimada ah ee dowladdu ay garabka naga siisay. Aad baan uga mahad celinayaa, waan soo dhaweynayaa dhammaan inta nagala shaqaysay. Waa mahadsantihiin.
Madaxweynaha dowladda Puntland oo runtii sabab uu leeyahay ay ku timi biyahana ku yimaadeen Farjanno. Waxaana uga mahad celinaynaa hay-adihii ka soo shaqeeyey hawshatan oo gacan naga siiyey. Waxaan mar saddexaad u mahad celinayaa guddoomiyaha degmada Xarfo iyo baarlamaankeeda iyo gudoomiye ku-xigeenka iyo ciidanka dhammaantood waa uga mahad celinaynaa. Aad iyo aad baa ugu mahadsan yihiin. Meesha tana deegaankana macnaha annagu runtii sidaan madaxweynaha isku ogeyn wax badan baanu tabaynaa oo naga dhiman, oo ay ku xigto caafimaadkii, oo ay ku xigto beerihii. Intaas baa qolooyinkii uu u xilsaaray madaxweynuhu, wasaaradii u xilsaaray shaqadaas weli waa ku dhiman tahay, kamana hayno. Fariintaas waxaan rabnaa madaxweynaha inay naga gaadho insha Allah, ilaah idankiis, waana ka sugaynaa.
Ceelkaasuna maantay sida xaqiiqda ah waa noo hagaagay. Aad baan uga mahadcelinaynaa dowladda Puntland iyo hay-adihii ku shuqul lahaa.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, alxamdulilah. Ceelkan maantay halkan lagu xarig jaray, lagana sheekeeyey taariikhda uu soo socday, waa soo dhammaatay wakhtigiisii. Ceelkaas in dadka meeshaa degan uu biyo helo aad iyo aad buu ugu baahnaa, aad iyo aad buu ugu baahnaa. Ilaah baan uga mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo uga mahadnaqaynaa intii gacan ka geysatay iyo intii wax ka qabatay. Sida hadda raggii horeba xusay, ceelkaani wuxuu ku yimid sabab madaxweynuhu leeyahay. Ilaah baa arrintiisa iska lahaa. Mashaariic kalena madaxweynuhu waa noo sheegay, kuwii kalena waa dhowraynaa, isagana waa uga mahadcelinaynaa, isaga iyo intii kale wax ka qabatayba. Intaasaan kusoo gabagabaynaya.
Maantay halkan nasiibkay ay ku noqoto inaanu nimaadno ceelkan Farjanno. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxa weeye halkan dad badan baa ku dayacanaa oo haween u badan oo ilmo u badan oo reer guuraa u badan, biyo la'aan qabay, dhibaato qabay. Ilaahaygii ka soo furtay oo maanta riiggan halkan lagu xarig jaray oo lagu qabtay hawshiisa, lagu dhameeyo, lagu gebagabeeyey baan u mahadnaqaynaa awalan. Waxa weeye wax badan baa Farjanno biyo la'ayd, iskool ma leh, caafimaad ma leh, maxaan ku idhaahdaa, biyola'aantii lagu jiray Ilaahay waa naga soo furtay. Wakaa riiggii noo burqanaya oo kuwaa beerihii feerta ku hayaan. Hadda waxa weeye Siciid Cabdulaahi Deni, maadaama intaas uu asagu madax u ahaa oo uu soo wakiishay, wakiiladii uu soo wakiishay ay qabteen, waxaanu ka codsanaynaa inuu aan intaa looga haran lasii ballaariyo. Waxyaabo badan baa dhimane in lasii ballaariyo dhanka waxbarashada ama caafimaadka ama beeraha, aan looga harin intaasi in lasii riixaanu u baahannahay.
Ilaahay baa mahad iskale. Maanta dadka noloshiisu waa biyo. Biyaha kan cid kastaoo ka qayb qaadatay, u horeeyo madaxweynaha dowladda Puntland, aad baanu ugu mahad celinaynaa. Ilaahayna siiyey oo noo hirgeliyana aad baanu ugu mahad celinaynaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Cid kasta oo ka qayb qaadatana waa ku mahadsan tahay. Mahadcelin ballaaran baanu celinaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay, maareeyaha biyaha, maareeya ku-xigeenka wakaaladda biyaha iyo wakaaladda biyaha iyo madaxweynaha dowladda Puntland. Qoladii dhis maxay ahayd, hay'adihii ka qayb qaatay oo dhan dhammaantood waa u mahad celinaynaa. Gudoomiyaha degmada Xarfana aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa, asagana mashruuca korjoogeynta uu korjoogayay ee deegaanka warqabka uu ka warqabo. Waana soo dhaweynaynaa dhammaantood. Deegsiimadana waa soo dhaweynayna, waana u mahad celinaynaa.
De halkaan hadal badan loogama baahna, waa mahad celin iyo inaannu u ducayno dadkii ka soo shaqeeyey oo ugu horeeyo madaxweyne Daldhis Siciid Cabdulaahi Deni. Mudane madaxweyne, waa mahadsan tahay. Degsiimada Farjanno oo aanu maanta ku sugannahay oo gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Xarfo, xaqiiqdii waxaanu odhan karnaa ballanqaadkaagii qayb ka mida waanu haynaa. Inta dhimanna insha Allahu tacaala waxaanu rajaynaynaa cidda ay ku maqan tahay inay ka soo jawaabi doonaan, oo ay ugu horrayso MCH kii iyo beeraha iyo sida layrintii solarka oo kale. Waxaan leenahay marka dadka ay wax ku dhiman yihiin oo wasaaradahow, madaxweynihii ballanqaadkiisii u horreeyey waanu haynaa. Intii kale oo idinku dhiman tahayna waxaanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay idinku wax idinku hadhay si ugu dhaqsiyaha badanna aad uga soo jawaabtaan baanu idinka codsanaynaa. Inta ka soo shaqaysay dhammaantoodna waxaan leenahay jasaakum Allahu alkhayr aljazaa.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha degmada Xarfo ayaa bulshada deegaanka Farjano kula dardaarmay inay ceelka ilaashadaan.
Ceelkan maanta aan xarig jarnay waa deeq Ilaahay inoo keenay, sababteedana uus lahaa madaxweynaha dowladda Puntland, ay fulisay wasaaradda Baasaweyn ee dowladda GRB, mashruuca la yihahda ka fulay oo ah mashaariicdii Xarfo gobolka Mudug ay heshay. Xarfo qayb ka mida weeye. Idinka waxaan leeyahay mashruuci waa inii keennay, waad hesheen, waa inii fulay. Waxaa laynaga rabaa ilaalin mashruuca la ilaaliyo. Dadku haddii inta wax loo dhiso ay khilaaf iyo dhib iyo broblem la galaan, wuu dhumaa. Wax badanna ceelasha waxaa ragaadiya oo dib u dhiga dayacaad ka yimaada. Ceelkan wuxuu u baahan yahay ilaalin, waardiyu u baahan yahay, biyihiisoo la kontarool u baahan yahay, dhaqaalihiisoo la dhigu u baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay ceelkan reer Farjannow inaad ilaashataan. Haddayda ilaashan waa ina dhaafaya. Wixii kaloo dhimanaa Madaxweynaha iyo dowladda anaa degmada Xarfo wakiil uga ah, waanu keenaynaa haddii lahayd. Waxbarashadii waa ka shaqaysaa, iskuulku dayn male, waan ognahay. Fadhigii waa qaataan, ardadii waa dhigataa, caafimaadkii waa wadnaa, waa soo tababarnay shaqaalihii. MCH inaan dhisno oo gobarta caafimaadka dhisna waa ku rajo weynahay. Waxna waa noo maqan yihiin. Cid kasta oo ay qusayso waan leeyahay oo wasaarad ah, waxay noo baahan tahay Farjanno waa deegaan aad u ballaaran, dad badan ku nool yihiin, in wax laga qabto u baahan tahay. Ceerka shirkadda waan kala wareegaynaa. Hay-addii UNICEF iyo WFP, qoladii JRPG way igu wareejiyeen. Anna hadda waxaan kala wareegi doonaa NGO-gii dhisay, waan si toosa ugala wareegayaa. Waxaana ku wareejin doonaa guddoomiyaha deegaanka iyo odayaasha.
Anoo ah qandaraas qaatihii mataqaanaa ceelkan dhisayay amaba ka socda qandaraas qaataha shirkadda mataqaanaa Barkhadle, waxaan ku wareejin doonaa furaha insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Ciddii iska lahayd oo markaa milkinaysi baan furaha ku wareejinaa insha Allah. Wakiil u yahay gudoomiyaha degmada Xarfo ayaan ku wareejinaa insha Allah. Asalaamu calaykum. Gudoomiye, gala wareeg furayaasha ceelka Farjano.
Kabale Barkhadle waa fiican yahay, shaqadiisana waa qabtay, waa kaala wareegnay. Annaguna hadda waxaan ku wareejin doonaa deegaanka. Gudoomiye, la wareeg furahan ceelka ah, waxaanad ku wareejin doontaa dadkii communitigii iyo guddigii loo dhisay.
Axmed Cabdi Axmed Xamde, Qurbaahin Daljir, Burtinle.
Adeegga Kaaftoon ee Bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.